Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa markii labaad lagu qabtay xuska munaasabadda aas-aaska ciidamada qaranka Somaliland, waxaana mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda xuskaasi ay ka hadleen xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maanta waa sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka oo ah bisha February 2deeda. Mudanayaal, magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa lagu qabtay 1993kii shirweyne qaran oo loogu soo dhisayo dowladdii labaad ee ka talin doonta Somaliland. Dowladda hore waxaa madax ka ahaa, Allah u naxariistee, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii koowaad ahaa ee dowladdii ugu horreysay. Dowladda labaad ee halkaa lagu soo dhisayna waxaa ka madax noqday, ee shirweynaha lagu soo dhisay waxaa ka madax noqday mudane, Allah u naxariista isna, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana madaxweyne ku-xigeen u noqday Cabdiraxmaan Cali Faarax. Wasiirkii daakhligana waxuu noqday madaxweyne hadda jooga, mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladdii markaa lasoo dhisay markay timid xaruntii, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo ciidan amniga, maadaama ciidamadii maleeshiyooyinkii gobollada joogay aan ciidana xukumayn, dhibaatooyin badan oo amnina ay jireen. Waxaa laga maarmaan noqotay in ciidan amniga suga in la asaaso. Waxaa noqotay 1994kii in la yagleelo ciidan 500 ah oo ka kooban beelaha Somaliland, laguna saleeyey saamiga beel kastaaba ku leedahay golaha guurtida. Waxaa halkaa ka aasaasmay guutadii koowaad, waxaa ku xigay yadna guutadii labaad, ilaa la soo gaadhayay halka aan maanta joogno oo ciidanku uu hadda joogo.
Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Oo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Arrintaa markaa waxaanu doonaynaa inaan maanta halkan ka caddayno. Golahan wasiiradu markuu isu imanayey, waayeel iyo waxgarad, maxaanku dhahdaye, siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeda ayaa xukuumadda la kulmay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada la kulmay. Wasiiradii halkan joogeyna go'aamay qaateen, dowladduna way la ogeyd. Go'aan waxaa lagu qaatay markaasoo ay codsi keeneen ciidamada bal degaankan u badanina arrinta nabadgelyada ha galaan, ciidanka kalena iyaga ha saboort ha u noqdo, ha dul joogo. Dowladda Somalilandna waa laisla ogolaaday. Haddii shalayto guutooyin kale ay joogeen oo qaar degaanka ka tirsanina ay ka mid yihiin, haddana qaar degaanka ka tirsan la geeyada, waa ciidankii qaranko, waa saraakiisha halkaa fadhido, da ciidamada qarankay ka mid yihiinoo taliyaha aaguna wuu xukumaa, taliyahoodii guuda ciidamaduna wuu jooga. Arrintaa waxaa kaloo la go'aamiyey maxaabiistii, maxaanku dhahday, ayaantii dhaweyto rabshadii dhacday loo xidhxidhayna ha la soo daayo, ayagana waa la soo daayey. Dowladdu waxay diyaar u tahay maanta, go'aamadeeda horena qoladaa loo soo sheegay, laba shay baa maanta inoo yaallaa. Labada shay ee inoo yaallaa waxa weeye, waa kow, marka ugu horeysa waxa aynu ku noolnahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu xasilino, nabadgelyada sidii hore ay u jirtay inay u jirto oo aynu dhulka ku adkayno. Arrinta tabashada beesha deegaankan iyo degaamada kale ee reer Somaliland degan, maxaanku dhahdaye, haddii ay tabasha jirto, haddii uu dareen jiro, haddii fikir uu jiro, in dareenkooda iyo fikirkooda ay xaq u leeyihiin, ayagu ay abaabulaan.
Ayagoo ay diyaariyaan dowladda Somalilandna laga bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada uu madaxda ka yahay, golayaasha kale ee qaranka, inay diyaar u yihiin in ay tabashadaa qeybtooda ka qaataanoo dabadeedna beesha tabashadeeda laga wada hadlo, laysla saxo wax allaaliya wixii sixitaan u baahan.
Ninka maanta lee kacdoon baan sameeyey oo dumar iyo carruur baan ku gabanaya ayaan kiciyey, waa nin la dagaalamaya Laascaanood, waa nin la dagaalamaya tacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay Laascaanood, waa nin la dagaalamaya dadka wada dhashay ee isdhalay ee ilaa maalintii Ilaahay abuuray isku midka ahaa ee aan ab iyo isir kala lahayn, waa nin u kala abtirinaya. Waxaan leeyahay oo aan murtiyeynayaa, sidii la sheegay, garaad dagaal kama taliya, nabad buu ka taliyaa. Hadday dagaal doonayaan garaadadu, waxay ahayd inay niman kaleoo madaxa oo warlordsa soo samaystaan, ayaguna ay daba fadhiistaan oo ka xishoodaan inay yidhaahdaan weerar iyo dagaal iyo kala soocid ummad Ilaahay aanu kala soocin kalana sooci doonin inay u yimaadaan may ahayn. Waxay garaadadu yihiin garaadadii la dhalay ab iyo isirba. Ninka dafiro hooyadii, aabbihii muxuu ku falayaa talo? Dooni mayno gooni istaag. Soomaali baanu nahay. War yaan Soomaali ahayn? Yaa iga Soomaalisan? Soomaali haddaad maqasho, waxay ka bilaabantaa Somaliland, waxaanay ku dhammaatay Somaliland. Soomaalidii kale aanu xoraynay ama u dagaalanay oy kow ka tahay Soomaaliya ee xornimadayadii iyo calankayagii annagoo ku sidno kiish aanu u dhiibnay, ma kuwaasaa Soomaali noo sheegan karaa? Ma kuwa NFD ee aanu u dagaalanay ee intaas sanood loo dagaalamayey ee maanta oggolaaday Sawaaxili inay dawlad wada yeeshaan ayaana kala saaraya annaka iyo Dhulbahanti iyo Laascaanood? Ma kuwaasaana kala saaraya? Ma ninka oggolaaday Sawaaxili inuu la dawlad noqdo oo la dal noqdo ayaa reer Somaliland ab iyo isirba isku ah kala saaraya? Ma ninka Xabashi la nool ee la dowladda Soomaaliyeed ee Itoobiya ku abtirsanaya ee anigu aan u dagaalamaya, aabbayaashii awoyaashay waa u dhinteen, ayaa aniga doonaya inuu Somaliland dib u burburiyo?
Dhulbahante wuxuu ku lahaa ururadii soo baxay laba urur. Somaliland dhan waxay u gadaboobayso ay wada rabtay mid Looyacadda iyo mid Laascaanood in labadaa urur mid soo baxo xisbi noqdo. Si loola dagaalamo ayaa waxaa la sameeyey fadqalaalo iyo inaanay diiwaangelin aanay gelin dadkan deegaanka Dhulbahante, oo waxaa loogu talagalay in la laayo dadkeeda haldoorkaa si Somaliland wax loogu yeelayo. Taas miyaynan garan laanahay? Dhammaanteen caqli baynu leenahay, maskax baynu leenahay, mandiqi weeyaan in Somaliland wax lagu yeelayaa la rabay. Maanta gobolka Sool waxaa lagu odhanaya 5,000 baa iska diiwaangeliyay, mar waxaana loogu talagalay in 200,000 iska diiwaangeliyaan si cid walba iskaga celiyaan oo madaxweyne dalka uga noqdaan. Waxa weeyaan culimada, shacabka waxaan leeyahay reer Sool, maanta magaaladii Sool shaqaaqooyinka ka dhacay, kacdoonkii shacabka ee dhacay wuxuu keenay inay noloshii caadiga ahayd aanay jiri weydo. Wuxuu keenay in waxbarashadii ciyaalku tegi waayaan. Waxay keentay in miskiinkii yaraaye kuuliga geli waayo uu kuuli tegi kari waayo. Waxaa wanaagsan dhalinyarta waxa weeyaan inaad ogaataan ilmaha yar in waxbarashadii uu aado u ogolaataan oo fidnada ka dhex baxdaan, waayo horumarkii ka socday gobolka gebigiisuba uu istaagay. Yaa wax kula waxaa kula gobolka Sool Laascaanood baa kula.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.